Xarigga sharci darrada ah ee laamaha ammaanka Soomaaliya ay u geysteen guddoomiyaha urur siyaasadeedka Shacabka Cabdiraxmaan Saleebaan Jaamac waxa uu muujinayaa nooca doorashada ee uu doonayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hanaanka siyaasadeed ee uu qaatay. Sidaa waxaa lagu yidhi war ka soo baxay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa cambaareeyey xarigga guddoomiyaha urur siyaasadeedka Shacabka Cabdiraxmaan Saleebaan Jaamac. Farmaajo ayaa war qoraal uu soo saaray ku sheegay in xariggaasi uu muujinayo nooca doorasho ee uu doonayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hanaanka siyaasadeed ee uu qaatay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale sheegay in xarigga guddoomiyuhu uu dhibaato u keenayo xasiloonida siyaasadeed iyo hanaanka dimuqraadiyadeed ee dalka. Ugu dambeyntii, Farmaajo ayaa ugu baaqay Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu si degdeg ah xorriyadiisa u siiyo, isagoo ugu baaqay madaxweynaha inuu Cabdiraxmaan Saleebaan Jaamac dib ugu celiyo xorriyadiisa. Cabdiraxmaan Saleebaan Jaamac oo ah guddoomiyaha urur siyaasadeedka Shacabka ayaa xalay waxaa xiray ciidanka booliska, gaar ahaan ciidanka saldhigga Xamarweyne, sida uu shaaciyay taliska booliska gobolka Banaadir. Taliska booliska ayaa sheegay in Cabdiraxmaan uu ku kacay fal liddi ku ah amniga qaranka, wuxuuna muwaadiniinta kale ku wargeliyey inay ka fogaadaan falalka liddiga ku ah amniga.